Oo aad mooddo inay wadaan wakti lumis iyo meeraysi. Waxaan leenahay commissionow, dadkan aad la kulmaysaan xeer ma hayaan. 6 sano ku dhowaadu Kulmiya dalka hayay, xaaladdii bulsho xaggey taaganta? Kulmiyaana u sababa, siyaasad xumadiisaa u sababa. Saynu wada ogsoonnahay, dalku wuxuu ku jiraa xaalad dhaqaale, wuxuu ku jiraa xaalad bulsho, wuxuu ku jiraa xaalad qaybo ka mida Somaliland ay shaqaaqooyin ka socdaan. Waxaanu halkan ka xusaynaa muddaxileed iyo badh uu xisbiga Kulmiye talada dalka hayay in uu dalkii dhaqaalihiisii iyo siyaasaddiisii iyo wadajirkii bulshada Somaliland ay aada u wiiqantay. Xisbiga Kulmiya waxa weeyaan xisbiga xagganu maanta taagannahay ina dhigay, waa xisbiga kala qaybiyey bulshadii, waa xisbigan odhan karno wuxuu soo nooleeyey qabyaaladii. Waxaynu u soconnay hannaan dimuquraadiyadeed, hannaan horumarineed. Waxaynu higsanaynay saanu ictiraaf u heli lahayn, horumar ballaadhan uga sheekayn lahayn Kulmiye intaanu dalka qabsan. Laakiin maanta qayladhaan kastoo soo baxda waxaynu ka baqaynaa, aynu ka hadlaynaa, aynu ka dardaar welinaynaa wixii aynu ku faanaynay, aynu dalalka jaarkeena aynu dheerayn ee nabadgelyada ahaa. 6 sano ku dhowaadu Kulmiya dalka hayay, xaaladdii bulsho xaggey taagantahay inaan isweydiina maanta loo baahan yahay. Bulshada waxaa u dana inay hesho biyo, inay hesho caafimaad, inay hesho waddooyin, inay horumar hesho. Intiiba rajadoodii Kulmiya u laalay. Waan arkaynaa maanta Laascaanood xaaladda ka taagan. Waxaan leenahay Kulmiye, dalkii waad totally waad baabiiseen, rajadii laga qabayna waad soo yarayseen, waanaad soo koobteen. Bulshadii way cabanaysaa, dowladnimadii iyo adeegay ka filayeen intooda badan dhammaan gobollada Somaliland way ka cabanayaan. Somaliland Hargeysa maaha, Somaliland waa gobolladoo dhan. Inay maamul daadejin wanaagsan helaan oo khayraadka dalka u sinaadaan, oy dhammaantood wixii resource dalka ka soo baxaya loo sinaado ayay xaq u leeyihiin. Tiina meesha way ka maqantay. Kulmiyaana u sababa, siyaasad xumadiisa u sababa, hoggaan xumada Kulmiye iyo xukuumadda u sababa. Wasaaradihii iyagiibaa khilaaf la taaganoo maalinba wasiiryaagaasima is haysta, shaqadoodii way taagan tahay. Dalkii meel alle meel shaqaynaysaa ma jirto. Haddaanu xisbiga u cidnahay, rajo xumada dalku galay aada iyo aad ayaan u saluugsannahay. Qayladhaanta naga soo gaadhaysa galbeedka ama deegaanka labada beriisha iminka Gabiley loo maro ee Arabsiyo midna ka shisheeya midna ka sokeeya, waddadii dhaqaalaheena dekedda ka soo baxa loo qaadanayey ee heshiiska lagu galay, waxaad mooddaa durdaba inay cabasha ka soo yeedhayso. Waxaan leenahay iminkay dhowdao gacanta lagu hayaa labadaa bridge ee Huluuq iyo bridgeka kale. Iminkaa wax laga qaban karaa. Wixii naga soo maray bridgeyadii iyo waddooyinkii tayaxumada ku dhacday inaanay nagu dhicinayn, iminka intay dhow yihiin wax laga qabto, in injineerada khubrada ah ee dalka daacadda u ah in lala tashado, wixii laga qabanaya laga qabto ayaan ka xisbi UCID ahaan soo jeedinayna. Haddii kale hadhow toole Meel fog baa ayaa lagaga daba tegi doonaa. Ugu dambeyn waxaan ku soo koobayaa, waxaan baaq u dirayaa komishanka doorashooyinka oo aad mooddo inay wadaan wakti lumis iyo meeraysi. Waxaan leenahay commissionow, dadkan aad la kulmaysaan xeer ma hayaan. Xeerka doorashada ku gelaysaan waa 91, gacantaad ku haysaan. Meeraysiga ka daaya dalka. Dalka inta hadhay ha burburinina, rajada yaree ku noolna ha ka saarina. Dalku wuxuu u baahan yahay doorasho madaxtooyo, uma baahna meeraysi iyo marba in qolo meel lagula kulmee. Dalku doorasho madaxtooye u baahan yahay, doorashada qabta. Annagu waxaan u aragnaa meeraysiga intaa leeg wakti lumis, waxaan u aragnaa inaad waktiga ku raadinaysaan, waxaan u aragnaa inaad rabtaan inaad Muuse qiil u samaysaan, ama Muuse soo raaca ama dalka doorasho madaxtooye ka qabta. Dalku doorasho madaxtooye ku badbaadaya.